Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haas. Maasha Allah, maanta waxaan suubsanaynaa kareem oo wejiga ah. Kareemkaas oo ah, asxaabta dad ka mid ah waxay iga soo codsadeen kareem habeenkii oo lagu jiifto oo wejiga cadeynayo, subaxdii markii lasoo kaco iska dhaqaayo. Insha Allah kareemkaas waa soo diyaariyey. Kareem oo habeenkii ahaan soo diyaariyey. Maasha Allah, kareem aad u fiican waaye. Kareemkan wuxuu naga caawinayaa, isheeg, lamber 1 wuuna cadeynaa. Waxaa ugu talagalnay subaxdii markaa hurdada kasoo kacno oo wejiga iska dhaqno inuu wejigeena iftiimo oo wejigeena weji cad oo noqdo. Maasha Allah, subaxdii weji qurux badan soo ah aan soo kacno. Kareemkan waxaa ka suubsan, wuxuu ka caawinaa lamber 1 wuu ku cadeynaa. Lamber 2, dhibcaha madmadow oo nabraha iyo fimanka ay ka tagaan oo kaa baabi'inaa. Lamber 3, madmadowga wejiga oo geesaha ku harharo oo kaa baabi'iyaa, oo madmadowga ee waxyaabaha madmadowga wejiga geesihiisa ku hara iyo uu kaa baabi'inaa. Wejiga ku harhara marmar oo qofka wejigiisa dhinac dhinac oo yacni mugdi mugdi camal waxyaabahaas oo ah oo kale oo wasaq wasaq umaleysid oo kale wuu kaa baabi'inaa. Lamber 3 wuxuu kaa baabi'inaa wejigaada wuu taagaa, wejigaada wuu feereynaa, weji feereysanoo taagan oo ka dhigaa, maasha Allah. Lamber 4 waxa waaye, isheeg, kadkaduudka wejiga kaa bi'inaa. Wejigaada hadduu xoogaa yar, isheeg, oo soo kakaduudan yahay ama da ahaan usoo kakaduudan yahay ama daal ahaan oo usoo kakaduudan yahay wejigaada, kadkaduudkaas oo dhan wuu kaa baabi'inaa, wejiga wuu taagaa. Qof dhalinyaro qurux badan oo wejiga ka dhigaa, anti age waaye, dhalinyaro kaa dhigaa, wejigaada wuu yareynaa. Yacni wax iska dheh ma aha, laakiin waa wax la huba insha Allah. Da-daada wuu yareynaa, wuu ku cadeynaa, dhibcaha madmadow nabraha wuu kaa baabi'inaa, wejigaada wuu taagaa, weji taagan oo ka dhigaa, maasha Allah, oo feereysan. Kadkaduudkana wuu kaa bi'inaa kareemkan, maasha Allah. Kareemkan caadi maaha. Waxaan ka suubsanaynaa almonto, miraha almonta la dhahaayo. Mirahan waa loos, looska laakiin looskii Soomaali ma ah, loos kaleenta waaye oo xoogaa ka waaweyn. Hadda qubkan kasoo fiiqday, biyaha ku qasay. Markoo ii qasmi kadib qubkii kasoo fiiqa, laakiin asoo qubka ka fiiqnayn saddex xaba camal ka reeb. Waa kanaa. Marka uu qubka uusan ka fiiqnayn saanu u yaalaa. Marka waxaa suubinaysaa haddaa inaad kareem ka suubsatay rabtid, maanta camal biyo ku qasaysaa, cawada beriyo biyuhu ku baryaa, beriyo kaleenta isheeg aa soo qabahey, waa dhaqaysaa, qubka ka fiiqaysaa. Qubka si tartiiba cinjada uu qabanay uu ka fiiqmaa, si oo dhib yaro uga fiiqmaa insha Allah. Markaas kadib saanu kuugu cadaana, loos saan u cadoo naqanaa, maasha Allah. Looska markii anti age waaye, ee da-daada uu yareynaa, isha whitening waa wuu ku cadeynaa. Wuxuu kaloo asna qabtaa, isheeg, dhibcaha madmadow oo wejiga, isheeg, oo wejiga nabraha ku reereebaan wuu kaa baabi'inaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa glycerin. Glycerin wejigaada naacim oo ka dhigaa, isheeg, weji oo maasha Allah, isheeg, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maqaarkiisa asi dhan isheeg oo weji oo nafaqeysan nafaqeysan camal oo ka dhigaa wejiga oo wejigaada insha Allah. Maqaar oo qalalan oo taagtaagan ma ka dhigaa, laakiin wuu jilcinaa wejigaada, isheeg, naacimna wuu ka dhigaa wejigaada. Sidoo kaleente rose waterkana ku darseena insha Allah, wejiga liisho ka dhigaa. Habeenka xataa markii lagu jiifana, markaa la jiifana wejiga waa laskaga dhaqaa, wuu fiican yahay. Waxaa kaleento ku darsanaynaa aloe vera gel, waa fiican tahay, maasha Allah, vitamin E ku jiro. Wejigana bacteria way ka baabi'isaayo, way nadiifinaysaa wejiga. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, looskan saan kuma isticmaalin, laakiin waa shiideynaa, laakiin biyo ma ku shiideyna, sidiis asagoo ah shiideynaa, qalaadkaana ku shiideynaa insha Allah. Daawasho wacan. Makiinadaan ku shiideynaa. Marka qaylida u sabra insha Allah, makiinada qaylideeda.
Maasha Allah, mar kaleenta shiido ku celinaa. Makiinada koow midaas ilkaha weyna ku shiiday, midan oo ilkaheeda yaryar haddana ku shiiday, si fiican ugu badoobay. Taas waa noo dhamaaday, waana shiidmay, ujeediin. Caagaana ku shubanaa. Kareemkan qofka wejigiisa saliidda leeyahna wuu marsan karaa, yacni qofka wejigiisa qalalan yahna wuu marsan karaa insha Allah. Qof uu dhibaayo ma lahan, saas oo la socda. Qofkii looskan haysanin, looska ceeriinka ah oo Soomaaliya isticmaala, taasna la socda insha Allah. Looskaas isticmaaleysaa, looskan looskaas ku bedelan kartaa haddaa oo Soomaaliya joogtid lacala oo looskan Soomaaliya laga heleynin. Waa ujeediina umaleynaa, waa kana wuu isoo shiidmay. Kaamirada waa miyaa horta? Waa kaasaas igu soo shiidmay. Hadda marka kareemka isku dardarsaneynaa. Intaan ku qasanaynaa kareemka. Waa ujeedaa, waa hal qaado iyo haaf. Waxaan kaloo ku darsanaynaa aloe vera gel. Dacaarti waaye, af Soomaali dacaara lagu dhahaa aloe vera gel. Saas oo la socda. Qaadada haafkeedaas oo aloe vera gel ah waan ku darsanaynaa. Inta glycerin noogu jiro, glycerin waaye. Inta ku qoran iska fiiri, glycerin waaye. Glycerinka nooca haddaa haysanin, nooca gasaca oo gaduudana isticmaali kartaa insha Allah. Kan sidii sokorta, biyaha, biyo sokor lagu daro camal u suubsan yahay. Marka haddaa kan haysanin, waxaa isticmaali kartaa midka oo gasaca gaduudan ku jiro oo kareemka camal u suubsan. Waa hal qaada glycerin ah, waa ujeediin umaleynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa rose water. Hal qaada rose water ah. Qaadadan yaro ku labanaynaa. Rose waterka noocaa haysatida isticmaali kartaa, qasbiin ma aha nooca ani isticmaal inaa isticmaashid. Waa ujeedaa, Liin dhanaana ku darsanaynaa. Liin dhanaanta ee nadiifiyo, antibacteria, waa bacteria kaa dilaysaa, whitenna way ku cadeynaysaa. Wax yaroo liin dhanaana ku darsanaynaa. Marka asxaabta la socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa kareemkan sida uu qurux badan yahay, ya caadi ma aha. Waa ujeedaa saas iskugu qasaysaa. Gabar yarna wuu kaa dhigaa, wuuna ku cadeynaa. Wax alaala wixii wejigaada oo wasaq iyo cilad ku jirto dhan wuu kaa nadiifinaa. Marka waxaa suubinaysaa, habeenkii markaa seexanaysid wejiga iska soo dhaq, kareemkan marso, wejiga ku qalaji, ku masaajeey. Markaa ku masaajeyso kadib uu wejiga kugu qalalo, kadib ku seexo, ha dhaqin, ku seexo, waa ku seexanaysaa. Subaxdii markaa soo kacda biyo normaal ee iskaga dhaqaysaa insha Allah. Marka subaxdii adoo iftiimaya subaxdii soo kacaysa insha Allah, wejigaada waa ka dareemi doontaa markaa soo kacdid inaa oo wejigaada cadaaday aad dareemeysaa, wasaqda iyo madmadowga wax dhan ka nadiifsamay. Waxaa kaloo inta dareemeysaa jajabka iyo kadkaduudka wejigaada inuu ka baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta ujeediin, kareemkan khayra caadi maaha ya. Insha Allah glycerin haddaa haysanin, haddaa baby lotion haysatid, baby lotion ku darsan kartaa insha Allah. Saas la soco asxaabta. Waa kareemkan page-ka koowaad waa noo dhamaaday, waa ujeediin. Habeenkii ugu talagalnay waa kareemkii habeenkii markaa jiifanaysa aa marsanaysay. Waa kareem aad u qurux badan, wow, waxyaabo aad u badanna kaa caawinayo insha Allah. Qaybtan qaybta koowaad waa inoo dhamaatay. Qayb kaleenta loo marsan karo oo intaa soo jeedid marsanaysa jirto. Qaybtaas hadda ku dhaqaaqaynaa sida aan u qasan lahayn. Kan waa noo dhamaaday. Qaybtaas kale inta kusoo qasanaynaa. Waa almond ayaa ka suubinaynaa qaybtan, waa ujeediin, waa hal qaado isku yahay oo almontihi ah, ujeedaa. Haruuda ku darsanaynaa. Qaybtan haruud yara ku darsanaynaa hadduu Ilaah yiraaho, iyo liin dhanaan. Liin dhanaanta whiten waaye, way ku cadeynaysaa. Kareemkan asna wuu ku cadeynaa, madmadowgana wuu kaa baabi'ihaa. Adoo soo jeedaa marsan kartaa midkan. Marka ku xirna inaa habeenkii markaa jiifanaysa aa marsatid, laakiin barabbi wuxuu kaas kaa caawiyo kan kaa caawinaa kan, laakiin markaa soo jeedidaa marsan kartaa. Kaas waa habeenkii, kanna waa maalintii markaa adiga soo jeedid aa marsanaysaa. Yacni maasha Allah, khayr caadi ma ahan. Huruud hadda shalay la isoo galay huruudda. Ayub meesha ka tag yaa alsjeblieft Ayubi. Oh. Biyaji orda xagga aad. Qaadada noo raacsiinaya.
Huruuda ku darsanaynaa. Maqasa ku jirinaynaa huruuda. Huruudda ani waa soo gada, hadday bac iigu jirto, laakiin huruudda daarta waxaa ku shubi kartaa si ay kugu fudaato, dhalaa ku shubi kartaa insha Allah. Waa wax aad u yar, qaadada foodeeda oo haruud ah waaye. Qaadada yar waa tan weyn ma aha, oo haruud ah. Yacni kareemka midna maalintii waaye, midna habeenkii waa. Midka kow suubiyahay waa maalintii, waa habeenkii. Midkan hadda suubinayna waa maalintii insha Allah. Yooqara ku darsanaynaa. Yooqarka fitamiin B oo leeyahay, kheyr caadi ma aha, wejiga aada ugu fiican yahay iyo timahaba. Yooqara ku darsanaynaa insha Allah. Qaadada yar oo buuxda yooqar ah. Laba qaado. Intaana horta isku soo qaseynaa, markaas kadib wax ku darsanaynaa. Asna whiting waa kareemkan, wuu ku cadeynaa, maalintii aa marsanaysaa maasha Allah. Iskugu roonaada wejiga oo gabdhaha inaa loo roonaado waaye, oo lees geegeejiyo, ha lees geegeejiyo. Odayaasha ilmo badan lagu dhalay iyo waxaas ma yaqaanaan. Naag qurxana wejigeeda xoogaa oo taagtaagan yahay, xoogaa yar isnunuurihaysaa ka maqan odayaasha, saas halala socdo. Ninkan halaan ilmaa u dhaliye, qurux quruxna maxaa iskaga qurxiya iyo waxaas ma jirto. Hadhowtii too isqurxiya isla raadiyaa ku dhahay oo adna kaa yareen, laakiin adma kaa yara, laakiin waa isqurxiyeen, fahanta adi. Marka waa laisku dadaala asxaabta, maasha Allah. Waa ujeedaa kareemkan. Waa ujeedaa, wuxuu ka suubsan yahay liin dhanaan, yooqar, haruud iyo almond, mirihii almond ka suubsan yahay oo looska ahaay uu ka suubsan yahay. Qofkii looska caadi ee looska almondta haysanin wuxuu isticmaalaa looska ceeriinka oo Soomaaliya iyo dubin looska asoo ceeriin ah isticmaal insha Allah. Biyo ku qasaa, dubkoo ka bixinaa, wuu shiidanaa insha Allah. Waa kana, waa ujeediin, wuxuu ka kooban yahay liin dhanaan, whiting waa liin dhanaanta dadka cadeysa, antibacteria waa, bacteriada kaa baabi'inaysaa. Isheeg almond sidoo kaleente whiting waaye iyo anti age waaye, wuu ku cadeynaa isheeg, wuuna ku dhalinyareyna wejigeeda, qof da'yar oo ka dhigaa. Madmadowga oo isheeg nabraha ka taga iyo wixii madmadowga wejiga ku jiro ama wasaq iyo waxa dhan wuu kaa saaraa. Marka khayra caadi ma aha asxaabta. Dhowr jeera dadku waxay dhahaan cunto karinta maasha Allah aadaa ugu fiican tahay, qaybta qurxinta noogu soo dar, saas asxaabta iga soo dhahaan insha Allah. Waa walaashiin Faadma Haaso idin jecel. Kareemkan waxaa suubinaysaa, wejigaa marsanaysaa, 20 daqiiqa ku heyne. Midkaa maalintii 20 daqiiqa ku heyne. 20 daqiiqa markaa ku heysa kadib wejiga ku masaajeynay, sanka geesihiisa iyo sanka, wejiga dhan ku masaajey, si fiican ugu masaajey. Markaa ku masaajeysid kadib normal water iskaga dhaqaysaa, hadduu ilaa yiraah biyaha caadiga ah, biyo caadi ah iskaga dhaqaysaa. Wejigaada waa arki doontaa inuu ku cadaaday oo ishak duuduubkii wax dhan wejiga ka baxay, daal iyo wixii wejigaada kama muuqdo iyo waxaasoo dhan wuu kaa nadiifinaa. Qof yaroo dhalan yaroo qurux badan oo indhaha u roona naqanaysaa insha Allah. Waa kaasaa walaashiin Faadumahaas oo idin soo kharaabaysay alaan dhan. Maxaa asxaabta maxay rabaan, maxaa u fiican wejigooda oo idin dheheyso. Marka maasha Allah, marka Barnaamijka like dhaha fadlan, ee suulka saara, suulka saaridiisa insha Allah ha culeysanina, fududeysta. Ana waa idin soo dadaalaa, wax kasta idin soo suubinaa, idinkana suulka inaa oo yacni aad ku dadaashiin waa suulka inaa saartiin insha Allah. Cunto qurux badan sida loo karinaayo, sida sharaxaadi, wixii wejiga qurxinayo, wixii o dhan ani waa idin soo suubinaa, waa idin soo diyaarinaa. Adinkana insha Allah ee culeyska isku saara inaa suulka saaro. Waqti makaa qaadanaa, daqiiqada ma qaadanaa, hal ilbiriqsi camal waaye. Fadlan barnaamijka suulka saar, gambaleelka ka waca, la saaxiib barnaamijka, share dha, asxaabtaada u dir si ay uga faa'iidaan barnaamijkan insha Allah. Waa walaashin Faadimo Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa kareemkanna waa maalintii, kanna waa habeenkii markaa jiifanaysid, subaxdii markaa soo kacda iska dhaqi doontaa. Midkaa markaa wejiga marisid, waa ku leerinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, kadib waa ku seexanaysaa, ma iska dhaqaysid. Subaxdii markaa soo kacid biyo caadi iskaga dhaqay. Kan waa maalintii markaa soo jeedid aa marsanaysaa hadduu ilaa yiraaho. Wejigaada marinay, 20 daqiiqa ku heynay. 20 daqiiqa kadib wejiga waa ku jijibiye, waa ku masaajeynay, si fiican ugu masaajeynay, kadib asna biyo iskaga dhaqay. Qof nacnacaa noqonaysaa, maasha Allah, oo aad u qurux badan insha Allah. Waa walaashin Faadimo Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.